Munaasabad lagu maamuusay xuska maalinta Eedhiska adduunka ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee hay'adda Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan xuska maalinta Eedhiska ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag, waxaana xuska maalinta Eedhiska kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, kooxaha mutadawiciinta ah ee hay'adda Bisha Cas iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu warma munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi Kulli Kulli, oo ka warbixiyay halista cudurka Eedhiska iyo sida loogu baahan yahay in bulshadu ka digtoonaato.
Maanta waxa weeye maalintii World AIDS Day-ga. Marka sanad walba bishan December marka ay 1 tahay waxaa loo aqoonsaday maalintii World AIDS Day-ga. Sidaa darteed waxaa la sameeyaa xus uu leeyahay World AIDS Day-gu. Haddaan ka warrano halkan xafiiska iyagan, ardadani waa ardadii volunteerka ahayd. Sanad walba intaa iyo inka badan baan ka saaraa training.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada uu leeyahay cudurkani. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Rabac, oo isna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ku dheeraaday ilaalinta caafimaadka bulshada, islamarkaana hay'adda Bisha Cas uga mahad celiyey wacyigelinta ballaaran ay usoo bandhigayso bulshada.
Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ama sidii looga hortegi lahaa cudurkan oo loo asdeeyey maalintan inaynu isku guubaabinno. Wuxuu ka mid yahay cudurkani markaa laga fogaado diintii, haddana waxaa loo baahan yahay inaynu ka foojignaano. Ilaahay waxa weeyaan waa kabaa'irka xun buu ku tilmaamay. Ummadda ayaa ku fasahaadaysa haddii aan sifaha saxa ah ee Ilaahay lamaanaha ugu talagalay aan loo isticmaalin, oo Ilaahay markuu dunidan abuuray lamaanu ugu talagalay, waddana wuu jeexay. Waddadaa wixii khilaafsan waxaa ka imanaya ciqaab Ilaahay. Ilaahay inaguma sallido, Ilaahay wixii qabanaha ka badbaadiyo. Waxaana rajaynayaa in ay sida diinteennu sheegayso aynu ku dhaqmi doono, kagana badbaadi doono masiibooyinka Ilaahay uu dunida u soo dirsaday.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.